لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay qisooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale ahaanta uu noo siiyey iyo kaafirkii Nebi Ibraahim la dooday, Ilaahay waxdaaniyadiisii kula dooday. Ibraahim markuu dhahay Rabbigay waa dilaa waana nooleeyaa buu yidhi, aniguba waa dilaa waa nooleeyaa. Rabbi ayaa qoraxda bari ka keenay, galbeedka keen baa lagu yidhi, laakiinse wuu wareeray. Ilaahayna kuma hanuuniye dadka daalimiinta dooda. Amase mid soo maray oo kala qaryo dhacday oo curuushkeedii saanqaafkeedii ku soo duntay, intuu la yaabay buu yidhi, sidee Ilaahay u noolaynayaa midaan baaba'eedii geerideeda kadib? Laftiisaa tusaale laga dhigay. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay baa naftiisa dilay oo 100 sano ayuu meyd ahaa. Kadib baa Alla soo bixiyey oo waxaa lagu yidhi, war meeqaad meesha joogtood ku negayd? Maalin buu yidhi ama maalin barkeeda. Iska daaya 100 sannaad meesha jiiftaa la yiriye, fiiri tacaamkaaga iyo sharaabkaaga wax doorsoon oo isbeddela kuma dhicin 100-kaa sano. Dameerkaagana fiiri, adiga dhaftaadan aayad dadka kaaga dhigaynaa. Lafaha fiiri, ama waa lafihiisii ama waa lafihii dameerkee, sida aan u dhaqdhaqaajinayno, isugu duwayno, isugu hagaajinayno. Kadibna mar dharka loo marashaynahayo ma taqaannaa hilibka. Markay u caddaatayna wuxuu yidhi, waan ogaaday ama waan ogahay Ilaahay shay kasta inuu kari karo. Nebi Ibraahim calayhi salaam baa xeebta fadhiistay. Markaasaa wuxuu arkay bahal dhintay oo ayadoo haadu intay timaado shimbiraha cadba gobol qaadanaysa. Nebi Ibraahim intuu aad ula yaabay baa wuxuu la yaabay neefkan dhintay oo shimbirba intuu yimaado cad intuu qaato calooshiisa gelaya, kana calool kale cad kala gelaya. Kolkaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaad i tusisaa sida waxyaabaha dhintay aad u noolayso. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi, rabbi rabbiyow arinii itusi, kayfa sideebaa tuxyii u noolaysaa almowta waxa dhintay, waxa dhintay saad u noolaysa Ilaahayow itusi. Qaala, Ilaah wuxuu ku yidhi, awalam tu'min, miyaadan i rumayn Ibraahiimow? Ibraahiimow, adiga maa maanta dhahaya seed u noolaysaa waxyaabaha dhintee itusi? Awalam tu'min, ma rumaysnid miyaa waxyaabaha dhintay inaan nooleeyo? Qaala balaa, nacam buu yidhi Ibraahim, iska daa inaanan rumaysnayne, waan rumaysanahay, walaakiinse liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasilaan doonaya, macnaha iimaankayga inuu iimaan iigu kordho ayaan rabaa. Mar kastoo yaqiin ay kuu siyaada iimaan baa kuu siyaadaya. Mar kastoo yaqiin ay kuu kordho iimaan baa kuu kordhaya. Mar allaala markuu horay u rumaysnaa, haddana haddii la tusiyu arka wuu sii rumaynayaa. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Sidaa darteed buu Ibraahim yidhi, nacam Ilaahayo waan ku rumaysanahay. Qaala balaa, balaa buu yidhi, haa nacam Ilaahayo waan ku rumaysanahay inaad waxyaabaha dhinta noolaysa, walaakin liyatma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasilo ee uu ku degaan markaan rabaa. Qaala Ibraahim, Ilaahay wuxuu yidhi, fakhud, soo qaada, arbacatan min atayri, afar shimbiraha ka mid ah, fasurhunna, u soo dun, ilayka xaggaaga. Afar shimbiraha ka mid ahoo kala duwan oo afar nooc kala duwan ah u soo dun xaggaaga oo keen, kadibna qal oo googoy. Humma jacal, kadibna yeel, calaa kulli jabalin, jabal kasta, minhunna, hilibkaa iyo shimbirtaa aad googoysood isku qastay xaggooda, jus-an, gobol saar. Hilbihii midba cad iyo buuraha iyo jabalaha kala fogfogey ee cadba wax saar. Humma adcuhunna, ka bacdina uwac oo u yeer, Ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo ordaaye. Shimbir kasta asagoo buubaaya oo ordaayu markaa kuu imaanaya. Waclam ogow ana Allaha ilaahayna casiizun, alla casiis ahoo qaaliba inuu yahay, xakiimun ee fal fiican subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay la hadlay oo wuxuu weydiistay in la tusiyo qaabka Ilaahay waxa dhintay uu u nooleeyo. Sababtana waa arrintii aan soo tilmaanay. Waid qaala Ibraahiimu, waxaad xustaa waqti Ibraahim uu yidhi: Rabbi, rabbigeeyow, arinii itusi, kayfa sidee tuxyi lmowta aad u noolayso, sida waxyaabaha dhintay aad u noolaysa, rabbiyow itusi. Qaala awalam tu'min, miyaadan i rumaysnayn buu yidhi. Qaala balaa, haa, nacam, waa ku rumaysanahay, walaakin laakiinse liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu tama'niini xasilooni helo oo qalbigayga ku degaan markaa rabaa. Qaala fakhud, soo qaadaa la yidhi, arbacatan min altayri, afar shimbiraha ka mid ah, fasurhunna googoy, fasurhunna jarjar macnaha ayagoo dhan, ilayka xaggaaga u soo duno, xaggaaga keen, ama faqud ilayka xaggaaga u soo qaad, kabacdina jarjar oo googoy. Fasurhunna googoy dheh, ilayka xaggaaga markaad u keentood u soo dumto, jarjar ayagoo dhanba, qal hilbahooda cadba gobol ka dhig, kadib isku qas ayagoo dhan. Humma jacal kadibna yeel calaa kulli jabalin, jabal kasta dhammaantood dusheeda, minhunna xaggooda wax ka saar, cad saar, kana cad saar, jabashaana cad saar. Humma adcuhunna uu caddana geeskaa ka istaage, kaalaya dheh, ayagoo buubayo haadaaya oo duulaya kuu imaanayaan, mid kastana sideedii ah. Fasurhunna macnaha u soo dun xaggaaga oo markaa fiiri mid kasta qaabkeeda, si hadhow markay kuugu yimaadaan aada u ogaatinay ayagii markaa yihiin. Ama fasurhunna googoy oo jarjar, ilayka xaggaaga markaad u soo dunto, faqud ilayka xaggaaga u soo qaad. Humma ajcal yeel calaa kulli jabalin, jabal kasta korkeeda, minhunna shimbirtii aad googoysay hilbaheeda, jus-an gobol ka saar. Humma adcuhunna kabacdina uwac, ya'tiinaka sacyan. Maxay dhaantaa shimbirkan intuu haad gobol ka qaatay baxay, haddana haad kala timidoo gobol ka qaato calooshiisii gashoo baxay? Waa lamidoo hilbaha intaad googoyso buuraha u qaybiyo gobol basaar, ka bacdina uwac. Waclam ogow ana Allaaha ilaahay casiizun inuu yahay alla casiis ahoo sharaf lahoo amarkiisa khaalibuu fulaaya, xakiimun falna fiican. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinayee nafaqaysanayay amwaalahum maalahooda iyo xoolahooda fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kula baxayay, ka mathali xabbatin, xabad bay la mid tahay, xabad mithaalkeedii waaye, beeraley xabad abuuray oo kala waaye dheh, ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul. Waa xabad inta beeraley beeroo dhulka uu ku riday, xabaddiibaa waxay soo dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuulood. Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta dhammaantiina, mi'atu xabbatin, 100 xabba ay ku taalo. Waa meeqa? Waa 700. Xabaddii dhulka lagu riday ee beeralaygu beeray ayaa waxay dhalisay la mid noqotay halkaa xabad ama badarka xabadda ah 700. Saasuu la mid yahay qofka Ilaahay jidkiisa wax u bixinaya, ka mathali xabbatin, waa xabad mathalkeeda oo kale. Nin xabad abuuray oo beeraley ah xabad dhulka ku riday oo kaley la mid tahay, ambatad dhalisay xabaddii sabca sanaabila, sabuulooyin oo 7 ah, fii kulli sumbulatin, sabuul kasta dhammaantii xaggiisana mi'atu xabbatin, 100 xabbay ku taalo. Wallaahu ilaahayna yudaacifu waa u laalaabaa lima yashaau qofkii uu doono. Wallaahu ilaahay waasicun, alla deeqdiisu ay waasic tahay, ballaaran tahay waaye, caliimun ee cilmi badan. Ilaahay alla deeqdiisu ay waasic tahoo cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Mathal waxaana laka siinayaa wax bixinta faa'iidada iyo wanaagga ku jira. Wax yar markaad bixisaa wax badan alla kuugu bedela. Qof kasta oo wax la baxa kasab tiib ah buu dhahay nebiga, ama xabad timir ah wax la mid ah, Ilaahay dartii ula baxa, kasab xalaal ahoo tiib ahna bixiya, Waayo Ilaahay waxaan diib ahayn ma aqbalee. Ilaahay waa barbaariyaa, waa koriyaa, ilaa marka dambe sida Jabal Uxud oo kale ay noqoto, sida axadkiin darmaankiisa uu u barbaariyo u koriyo oo kale. Darmaanku waa canuga yariiska ah ee faraska uu dhalo. Canugu faraska uu dhalo sida aad u korisaan oo kale yuu Ilaahay u barbaariyaa subxaana wa tacaala. Midigtiisuu ku qabanayaa, ka bacdi ayuu Ilaahay barbaarinayaa ilaa marka dambe ay la mid noqoto sidii jabal oo kale aad iyo aad markaa u weyn. Idan wallaahu yudaacifu liman yashaa. Waxay ku xiran tahay qaabka ikhlaaska qofku wax u bixiyo iyo nadiifnimada uu wax ku bixiyo. Sidaa darteed baa 700 loo laalaabaa. Dad ka badan baa jira 700oo xagga ikhlaaska iyo niyaddii markaa ku xiran tahay. Mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinayee nafaqaysanahay, amwaalahum maalalkooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Fii sabiili illaahi marka la leeyahay waa waddo kasta oo khayr ah. Haddii masaakiin lagu taageero, haddii agoon la siiyo, dad dhibaataysan haddii lagu taakuleeyo, masaajid haddii lagu dhiso, jihaadka haddii lagu bixiyo, meel walba oo khayr ah oo lagu bixiyo yaa Ilaahay jidkiisa loola jeedaa. Ka mathali xabbatin, xabad mathalkeeda ayay la mid tahay, ambatad dhalisay, sabca sanaabila, 7 sabuulood, fii kulli sumbulatin, sabuul kastana 100 xabbatin, 100 xabba uu ku yaalo. Wallaahu Ilaahayna yudaacifu, waa u laalaabaa oo waa uga badiyaa 700 liman yashaa, qofkii uu doono. Waayo wallaahu Ilaahay waasicun, alla deeqdiisu ay waasic tahay, waayo caliimun ee cilmi badan. Aladiina, kuwa, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum maalalkooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, huma ka bacdi laa yutbicuuna, huma intaa ka bacdina mar allaala markay alle jidkii ku bixiyeen iyo dar alle, laa yutbicuuna aan raacsiinaynin, maa anfaquu wixii ay nafaqeeyeen oo ay bixiyeen, manan gallad, walaa adan iyo dhibba. Lahum kuwaa waxay ku leeyihiin ajruhum, ajirkoodii abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, Ilaahay agtiisay abaal gudku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina, calayhim korkooda ma ahan, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgoonayna ma ahan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dadka maalkooda ku bixinaya jidka Allah, intaa ka bacdi aan raacsiinaynin wixii ay bixiyeen manan walaa adaa. Manigu waa mana sheegasho, qofka inaad ku mana sheegato. Adigana waa dhib aad qofka wixii aad siisay aad ku dhibto. Labada sadaqada way burisaa. Sida noo imaan doontaba waxaa la tilmaamayaa sadaqaadka inaan lagu burinin mani iyo adi labadaba. Maniga waa qofkii oo ku ag taagan inaad dhahdo waryaa sawtaan taa kuu qabtay, dadkiina way maqlayaan ama waa keligiiba. Mani baa la yidhaahdaa, waa galad sheegasho. Sidaa darteed baa cadaabka dadka loo ballanqaaday waxaa ka mid ah almannaan, galad sheegashaha. Dadka ku galad sheegta wuxuu markaa siiyo. Waxaad bixisa bixi, kabacdina dib dambe ha u raacin, gadaal dambe ha u fiirinin. Dad baa waxay wax u bixiyaan in hadhow loo soo gudo, sida Qur'aanku tilmaamay. Dadka qayba ka mid ah markuu Rabbi ka hadlaya muxuu yidhi? Mar allaala markay alla dartii u bixiyaan, wayudcimuuna atacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran inamaa nutcimukum liwajhi illaahi. War weji alla iyo dar allaan idiin quudinay bay leeyihiin. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Abaalgud iyo mahadcelin labadaba idinkama rabno. Inaad nagu shukrisaan waad mahadsantihiin na dhahdaanna ma idinka rabno. Inaad noo abaalguddaan, jaza iyo abaalgud aadna siisaanna ma rabno. Saxan saxanaa lagu gudaa iyo sooraa soor lagu gudaa iyo saanaa saan lagu gudaa ma jirto. Waxaad bixisa waad bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay kuu yaalaan. Waxaa lagaa rabaa marka inaadan dib dambe markaa u raacin. Aladiina yunfiquuna, kuwa bixinaya ku nafaqaynaya, amwaalahum maalalkooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, huma kabacdi laa yutbicuuna aan raacsiinaynin, maa anfaquu wixii ay nafaqeeyeen, manan gallad. Waataa hadda soo tilmaanay, aad qofka ku gallad sheegatoo dhahda saasaan ku qabtayoo adoo baahan baan gurigayga ku geeyayo, magaaladaad ku cusbeedo adoon wax kale aqoon baan kusoo aruuriyayo. Mar walbeed qofkii ku manaysato, walaa adan, dhibna aan raacsiinaynin. Dhibkana waxaa suuragalay inaad dadka ku kor dhibtoo dhahdo hebel waxaasaan u qabtay, hebel waxaasaan u sameeyey, laakiin way ku dhibaysaa hadhow. Waxaad bixisa ka aamus. Dadka xaaladoodu ay saa tahay, lahum ajruhum, Ajirkooday ku leeyihiin macnaha waa dadka aan manni iyo galad raacsiinin sadaqadoodee, ajirkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayuu ahaaday. Walaa khawfun, cabsina calayhim korkooda ma ahoo ma ahaanayso, ma cabsanayaan oo waxa ka horreeya ka cabsan maayaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgoonayana ma ahee, adduunka waxay uga tegayaanna ma ka murgayaan buu dhahay Ilaahay. Qowlun, qowl oo macruufun macruuf ah, qowl macruuf ahoo wanaagsanoo macruuf ahoo aad u macruuf ahoo wanaag ah, iyo wa makfiratun, dhaafid iyo dembi dhaaf ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa adaa, sadaqadaasoo yatbacuhaa, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo raacayso adan dhib. Sadaqa dhib la raacsiiyey waxaa ka fiican adoon qofka waxbana siinin haddana aad qowl macruufa kula hadasho. Qowl macruuf ah oo wanaagsan kula hadal qofka, walaalo wax ma haayo, Rabbi subxaana wa tacaala haddii waxna sakhiran waa idin siinaynaa, walaalow Ilaahay hanoo wada kaalmeeya dhammaanteen. Waa qowl macruuf ah, qowlun macruufun, qowl oo macruuf ahoo fiican, iyo wa makfiratun dhaafid. Makfirada waxaa loola jeedaa dadku isku akhlaaq ma ahan. Dadaa mar allaala markay kuu yimaadaan ayagoo weliba dani waxyaabo kale kaa leh ku caynaya, haddana war baqiil baad weligaa ahaan jirtay, war wax nasiib, weligaa wax lagaama heli jirin Campbell, maanta waa waxbaan u baahanahay. Weligaa waxaad ahaan jirtay nin aan loo imaanino, waxba aan galin, waxna aan gudine, war waxaana sii, asagii wax kaa rabaa yaa haddana kusii caynaya, kaana waa layska cafiyaa. Maqfiro iyo cafin baa loo fidiyaa labadaa oo la sameeyaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min sadaqatin, sadaqa xaggeeda, yatbacuhaa sadaqadaasuu raacayo ama la raacsiiyey dheh adan dhib. Wallaahu ilaahina haniyun, alla hodan ahoo hani ahoo taajir ah waaye, xaliimun haddana dulqaad badan. Ilaahay waa hani xaliim ah oo dulqaad badan oo wax bixiya marka laydin leeyahay ilahay wax idinkagama baahna subxaana wa tacaala. Haddii wax bixiya la dhaho, Ilaah subxaana wa tacaala hadduu idin dhihi lahaa maalkiina bixiya, uma laa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha, hadduu idin weydiin lahaa uu idinku xeel dheeraan lahaa, tabkhaluu wayukhrij adqaanakum, waad bakhiili lahaydeenoo xaqdigiini baa soo bixi lahaa. Haa antum haaulaa tudcawna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, bixiya haddii laydin dhaho fa minkum man yabkhal, mid bakhiilaya idinku jira, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, kii bakhiila naftiisuu ka bakiilay, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa taajir, waxna uma baahna, idinkaa faqiiro beri idin anfacaysaa sadaqadee markaa la baxa. Haddaad jeesataanna yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum, qolo cusub buu keensanaa Ilaahay, wax la baxa, jeebkooda wax ka bixiya, diinta difaaca, khayrkii wanaagga ku socda, saasuu Ilaahay samayn subxaana wa tacaala. Marka qowl macruuf ahaa dhaanta sadaqa dhib la raacsiiyey, gallad iyo ammaan la raacsiiyey, anaa siiyey anaa baahi ka bixiye la raacsiiyey, war shala baa dhulka tiilo anaa kor kuu soo qaaday, war saanaad ahaan jirto cidda dadkoo dhan way kaa kala carreen, anaa kuu guntaday, anaa saa ku yeelay, anaa anaada inta layska daayo qordaadan dadka ku mana sheeganaynin bixi, haddaad ku mana sheeganaysana dhaafe, qowl macruuf ugu bedel, qowlun macruufun, qowl macruuf ah iyo wa makfiratun cafin iyo dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa oo yatbacuhaa, sadaqadaasoo ay raacaysoo la raacsiiyey ama uu raacayo adan dhib. Wallaahu ilaahina haniyu, alla hani ah buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waa hodan, Ilaahay waa alla taajir ah subxaana wa tacaala, xaliimun dulqaadna badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni gallad iyo wal-adaa dhibba, kaladii kii oo kale, kii buritaankiisii oo kale, yunfiqu bixinahaye maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi istustuska dadka, walaa yu'minuuna oo walaa yu'minu dheh aan rumaynaynin billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. Warkaasoo kale ha noqonina ee dadka iimaanka lahow, manniga iyo adiga labaduba way dhibtaa oo way burisaa sadaqaadkee ka joojiya.
Waayo way idinka burinaysaa sidii ninka istustuska xoolihiisa inay dadku isku tustuso u bixiyey oo kale, Rabbina aan rumaysnayn iyo maalin aakhiro. Famathaluhu, kaa tusaalihiisa, ka mathali safwaanin, waa safwaan oo kale, waa dhagax sibsib ah oo kale buu Ilaah subxana watala. Dhagaxa sallaxa la dhaho oo sibsibka ahee marmarkii waxyaabaha lagu sameeyey ah ama shimiitada, kaasoo markaa la mid yahay. Ka mathali safwaanin, safwaankaasoo calayhi korkiisa turaabun ciid ay markaa tahay. Ka mathali safwaanin, sidii safwaan oo kale, ma taqaannaa dhagax sallax ah oo kale isagoo markaa ah, saasuu markaa la mid yahay. Calayhi sallaxa dushiisa turaabun carro ay taalo. Fa asaabahu uu ku da'ay uu asiibay waabilun roob weyn. Waabilku waa roobka aad iyo aad markaa u weyn, kaa ku soo degay oo fatarakahu uga tegay saldan, saldi asagoo ah, saldi asagoo ahuu markaa uga tegay mid sibsib ah oo waxba aan markaa saarnayn. Waabil ayaa ku asiibay oo ku da'ay, waa roob. Mar allaala markuu roobkii ku da'ay, dhagaxa markuu sibsib yahay amase sallax yahay ama shimiinto ay tahay, carro ay saaran tahay, roob hadduu ku da'o ama la dhaqo wuu tirtiraa. Fatarakahu, intaa ka bacdina uu uga tegay waaye. Fatarakahu wuxuu ahaaday ama uu uga tegay saldan, saldi asagoo ah mid sibsib ah, meel aan waxba saarnayn waaye. Laa yaqdiruuna aan kari karin calaa shayin, laa yaqdiruuna ma kari karaan calaa shayin shay oo mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen ah. Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniye alqowma alkaafiriina, qoom gaala ah. Tusaale kalena la siinayaa haddana dadka iimaanka lehaa waxaa tusaale laga siinayaa haddii manni iyo gallad ay ku sameeyaan sadaqooyinkoodu inay burayso. Shilin kastoo aad baxsato, wax walbo aad sadaqaysato, ka aamus kana xir qofka, wax dambe ha ku raacanin, dib dambena ha u sheegin, wax kale iyo faan kale yaysan kaa imaanin. Allahuma haddii sabab ay keenta waa mawduuc kale, riyaa istustusna aan markaa loola jeedin. Sadaqadana inta badan in la qariyo wax ka qiimo badan ma jiro. In qofku uusan ogaanin qofka dhinaciisa bidixda fadhiya waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Haddii la muujiyo dhib kuma sugna. Qur'aankii Baqaray noogu imaan doontaa: in tubdu sadaqaati fa nicimaahi wa in tukfuuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Sadaqada haddaad muujisaan nimcay leedahay, haddiise aad qarisaan oo fuqarada iyo danyarta aad siisaan way ka sii fiican tahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Way ka sii fadli iyo qiimo iyo wanaag badan tahay. Mar walba riyaha tususkaa la diidaa. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni galad sheegasho waladaa iyo dhib. Galad ha ku burinina. Intaasaan bixiyo, waa la ii yimido, 500 baan bixiyey, ma sheegtee sheekaan ku keenay. Dumarka qaar baa yidhaahdaa xaaladda noocaasa ha samaynina, arrintaa yeenan dhicin buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, oo sadaqooyinkiina ha ku burinina manni iyo gallad. Manni iyo galad ha ku burinina, ama sheeko ku keen ama sheeko ha ku keenin, labada xaaladba waa mamnuuc. Saa darteed baa waxaa la rabaa wixii mar la bixiyo inaan dib dambe gadaal loogu raacin, inaan dib dambe laysku weydiinin, inaan dib dambe qofku uusan ma taqaannaa u raacin. Khalaas, way kuu xarootay, akoon bay kuu gashay, Ilaah xaggiisay kaaga waxaysan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala wax ma dayacaayo, Rabbi subxaana wa tacaala wax ma kaa tirtiraayo. Saa darteed meel la hubo oo sugan bay kuugu jirtaa, faraha markaa kala bax. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayo, laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni galad sheegasho iyo waladaa dhib oo kale iyo dhib ha ku burinina, kaladii ka ibtaali aladii kii buritaankiisii oo kale yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi istustuska dadka. Waayo midka istustuska dadka in ha ku arkaana iyo ha lagu ammaana wax u bixiyey, sadaqadiisa way buraysaa. Saasoo kale idinkaga buraysaa haddaad manni iyo galad sheegataan. Walaa yu'minu billaahi, ilaahayna aan rumaysnayn, iyo walyowmi alaakhira maalinta aakhiro. Famathaluhu kaa tusaalihiisa ka mathali safwaan, midka inta sadaqa bixiyey manni iyo dhib ku sheegay amase istustuska dadka u bixiyey wuxuu la mid yahay ka mathali safwaanin dhagax ma taqaannaa sallax ah oo kale.
Ka mathali safwaanin calayhi sallixii iyo dhagaxii sibsibka korkiisa turaabun ay ciid saaran tahay. Fa asaabahu uu asiibay oo waxaa ku da'ay waabilun roob aad iyo aad u weyn. Fatarakahu wuxuu ka ehaysiiyey oy meeshii ahaatay, ama fatarakahu wuxuuga tegey saldan meel sibsib ah, meel bannaan ahoo gawaan ahoo sibsib ah oo ciiddii laga dhaqay ayuu ka dhigay. Laa yaqdiruuna ma awoodi karaan calaa shayin shay oo mimaa kasabuu waxay kasbadeen ah. Waxna way qabteen, camalna way bixiyeen, faa'iide ay ka helaanay ku awoodaan inay ku intifaacaanna ma laha. Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqawma alkaafiriina qoom gaala ah. Ilaahayna qoom gaalaa ma hanuuniyo ayuu ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahayna qoom dhaalimiin ahoo gaalaa markaa ma hanuuniyo. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu Ibraahiim uu yidhi rabbi rabbiyow arinii itusi kayfa sidii tuxyi almowtaa aada u noolayso waxyaabaha dhintay. Kayfa sideebaa tuxyi u noolaysaa almowtaa waxa dhintay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay awalam tu'min ma i rumaysnid miya Ibraahiimow? Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi balaa nacam, ilaahu waan ku rumaysanahay, walaakiinse waxaan doonayaa liyatma'ina inuu degou xasila qalbii qalbigayga. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi faqud soo qaado arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mid ah, fasurhunna googooy ilayka xaggaagana u soo qaad, ama fasurhunna u soo dum ilayka xaggaaga u soo dumoo keen oo fiiri sida ay u eg yihiin, kabacdina jarjar. Huma ajcal yeel calaa kulli jabalin jabal kasta korkeeda minhunna shimbirihii aada googoysay xaggeeda jus-an gobol ka saar, huma adcuhunna dabadeedna u yeer. Ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo ordayee. Waclam ogow ana Allaaha Ilaahay casiizun alla casiiza inuu yahay xakiimun ee xikmad badan. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinahayay amwaalahum maalalkooda ku nafaqaynahaya fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, ka mathali xabbatin xabad nin abuuray oo kaley la mid tahay, ambatad dhalisay sabca sanaabila 7 sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kasta dhammaantiina 100 xabbatin 100 xabbe ay ku taalo, waa 700. Wallaahu yudaacifu Ilaahayse waa u laalaabaa liman yashaau qofkii uu doono. Wallaahu ilaahayna waasicun alla deeqdiisa ay waasic tahay waaye, caliimun ee cilmi badan. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum maalalkooda fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa kula baxayay, huma kabacdi laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay nafaqeeyeen oo ay bixiyeen manan gallad walaa adan iyo dhibba, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay abaalgud ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna mana murgoonayaan. Qowlun hadal macruufun macruuf ah aad u fiican iyo wa makfiratun dhaafid iyo cafin yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa xaggeeda. Sadaqa xaggeeda qowl macruuf ah iyo dhaafid ayaa ka fiican oo ka fadli badan sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Wallaahu ilaahayna haniyun alla hani ahoo taajir ah waaye, xaliimun ee dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni galad iyo waladaa dhibba, kaladii kii buritaankiisii oo kale yunfiqu bixinahayay maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi istustuska dadka, walaa yu'minu aanana rumaynaynin billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhir maalinta aakhiro. Famathaluhu kaa tusaalihiisa ka mathali safwaanin dhul shimiinto ah oo sallax ah oo kale ayuu markaa la mid yahay, ama marmar la saaray, calayhi turaabun carro ay saaran tahay. Fa asaabahu waxaa asiibay oo ku da'ay dhulkii sibsibka ahaa ee marmarkii balaadka la saaray carada saarnaa. Fa asaabahu uu asiibuu ku da'ay waabilun roob adag oo weyn, fa tarakahu uuna uga tegay ama uu ka ahaaday meeshii wuxuu ahaysiiyey saldan mid mtaqaanaa sibsib ah. Caradii buu ka qaadayo dhulkii balaadka ahaa ee sibsibka ahaa baa soo haray. Laa yaqdiruuna ma kari karaan calaa shayin shay oo mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen ah. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo Alqawma alkaafiriina, qoom gaala ah, Ilaahayna ku kufriyey, arrimooyinkaana markaa sameeyey. Tusaale kalaa waxaana laka siin doonaa haddana dadka Ilaahay dartii wax u bixinaya subxaana wa tacaala, ayagoo raadinaya raadihasho Alle iyo tathbiit, ayagana waan arki doonaa tusaalaha markaana laka siiyo. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illahi, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.